بالله من الشيطان الرجيم. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilaawday aayadda 33aad ee suuratu Racd. Yaquul mawlaa jala fii culaah: afaman qof huwa usub qaa'imun ku surun ah calaa kulli nafsin naf kasta, qaa'imun suruno calaa kulli nafsin naf kasta ileentiya bimaa kasabad walaaya kasbati kor surun. Ey afaman huwa raqiibun waay, qaa'imun bimacnaa raqiibun wa mudabbirun, lan kormeeruku oo maamulow calaa kulli nafsin nafkad bimaa kasabad, naf kasta walaaye kasbata kormeero ku ah oo maamulow. Kaman huwa laysa kadalik, laantaasan weelo korna lamida wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Wajacaluu lilaahi anwaalan shurakaa ay anwaalan shariigiin qul samuuhum magacaawab amise tunabbi'uunahu ilaahay aan sheegasan bimaa shay laa yaclamu allon ku warqabnay fil ardi ka sugnaada amise bidaahirin hadal bidaahirin walbanyaale oo min alqowli ah ya ilaahay sheegasana. Bal ee warkaas walmaku jaro zuyina liladiina kafaruu nimankii gaalan wala ziina makrahum dhagartiyo wasuduu walku reebi can isabiili laku reebi waman yudlil ilaah lankaala dhumi famaa lahu min haad lan hanune mansuunaan lahum yoon sugnaatay cadaabun waan sugnaatay fil xayaati dunya noola addunya Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabsha, ashaqu, dhib badan. Wamaa lahum man sugnaana min Allahi, Ilaahay jey, min cadaabillaahi, Ilaahay adeeba jey, min waaqin, lan ilaaliyow, ey waaqin, lan dhooro man sugnaan. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat. Sifadaas Ilaahay isku leh. Afaman qof huwa usuba qaa'imun ey raqiibun eraas kormeero ku eh, aragaw og, calaa kulli nafsin nafkas bimaa kasabad walaya kasbat min khayrin ow sharin eh, wa huwa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waha kaman la too'aya laysa kadaalika saasan hayn qaa'imun calaa kulli nafsin hayn min alasnaamine wal awthaani eh. La jawaabtumayo isan alaabtu isan caabudaasaan Ilaahay uma erna. Haa, he hoob Ilaahay eyin cibaadadii oba garata makhluuq dhan wala suubiyo ku wargabana. Ilaahay subxaana wa tacaala laa takhfaa minhu khaafiya, walmu qarsoomeen. Marka lanka sifadaas leh rabbulcaalamiinke letooya lan daciifa walban tara korn oo walaysan caabudaasan alaabtiisan caabudaasan eh. Marka mayda tusay afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, Ilahay ilka jeeda waa lanka raqiibku eh, aragaw kormeero ku eh naf kasta wala isuubiyaas fi samaa'i wa fi lard, jinni inse, yacqil maa laa yacqil, Ilaahaga aragaw. Lan yodhom walban kulahayna la too'ayaa ma la too'o. Markaasa may sii bayaaniyey dalla calaa hada may tusay wajacaluu lilaahi shurakaa, Ilaahay ma insuu beenay shariigiin wal Ilaahay cibaadada la wadaago oo Ilaahay laga sheego waana alaabe makhluuqe ya suubiyan. Qul dhe samuuhum magacaab lahu, Ilaahay sheegab man hum ay Ilaahay waaba Ilaahay buu ahaa ilaahyaalka kale Ilaahay in sheegab magacaabab man hum ay amise tunabi'uunahu ay tukhbiruuna Allah alla yaan warramaasana bimaa shay ay bishariikin sheegasana shariigaasoo laa yaclamu hu Ilaahay ku wargabnay fil ardi ka sugnaaday. Istifhaam waa inkaariya lere, istifhaam inkaari waay, su'aal adaata jawaabtay lakoofado mee camalka xun oo socday laka inkirahay. Amise bidaahirin min alqowli bidanni baadilin, baadil malayoji, bidaahirin ay bidannin mala oo min alqowli Ilahay sheegasana walisan mala laybasiin kuwata Ilahay sheegasana laa xaqiiqata lahu fi lbaatin, baatinka xaqiiqanka lahayn bale asnaamtii waliyo ogin ma leh Ilaahayna ma eh yoba ducafe eh. Zuyina walan ziinay liladiina hani kafaruu gaalo makrun dhagarto lan ziinay kufruhum lan ziinay wasuduu wal reebi cani sabiila lagu reebi dariiqu lhudaa wa jidka hanuunka lagu reebi. Waman yudlil illaah lanki alla dhumay famaa lahu min sunan min haadin. Alimaam Almatlabi mar aayadun fasiraay ya meere Alimaamu Dayibi imaam lehra mufasiriinta kumida meeray fii qowlihi tabaaraka wa tacaala afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin meeray fii hadihi alaaya may ka sugnaatay ixtijaajun baliiqun, xujo eedan xeel dheera ka sugnaatay mabniyun waan laka dhisi calaa funuuni cilmi albayaan, cilmiga bayaan funuuntiisa waa laka dhisi waay. Awaluhaa atawbiikh waaye, waa xaydaara oo may laka xaydaaray calaa qiyaasi alfaasida, qiyaas faasid ah fii cibaadati gayr illaahi ah. Ada marka walan ku qiyaas qaadaas shayga ada qiyaas ku qiyaas qaadaas iyo shayga ada qiyaas qaadaas in is dhawaada may fada. Matalan hadda zeke iyo ka waajibta misge baleer iyo geley xadiid hata eraw majara dagarsoonka iyo zekada min misgin ama hitaa min dhurratin eraw majar carabiga dhurra la eray majar.
Min shaciirin, saacun min burin, saacun min tamrin, saacun min aqidin. Xaadiis la sheegeen. Rasuulka saacun min burin ma erna haa. Burka markun zaki ka waajibaas. Ma haa. Una burka hor ma aragnada. Intan lan bur aragi ingni jarma ka halo. An naftay lan ku hor ma arag. Walaysan bur eraasan daqiiqa lere. Budulayo. Daqiiqdana budilka jeeda. Gamadii lagu shiidi karo, sarreynta lagu shiidi karo, kasta lagu shiide. Bur sidiisba waa sabuul ee ula shukulow. Beerka bawl abuurdow. Weege leh. Ambuulo lagu karsadaw. Ya bur le ere. Godlika duugada sabuul leh oo hanshar, waa hanshariya. Buro le ere. Laakiin may leeray markii inka horreyti oona tay Soomaali sheene may qornayti leeray daqiiqu burrin. Budo oo bur ah. Budo misge ma jirto. Budo gelle ma jirto. Daqiiqu burrin a qornayti. Bur intee la qaadireed. Walkaas burlay leer. Ya. Aan markii fiirsay dadkun Talyaaniga ha gumaysaday, eeda ilbaxnimada in liidata. Reer waqooyiga daqiiqa raay. Dadkii Ingiriiska ha gumaysay. Markun maadaama maylan qiyaas qaaday misgi may zaki ka waajibaase, may widaaganaa iddikhaar, iqtaat ya widaagan. In wal quud, wal xubuubta oo zakada ka waajibaas may lama shardi la ku hela. In quud haan langaam iyo in la keedsado karo, la kaaysado karo. Cilada qiyaaskiis waafaqay arkaase. Laakiin markii sanam geed haye ah, mise hagar ah, mise kasaanga shalay ha qorti, mise batay tumaalku arlada degan haskari rakabi, mise dhire oo lanko dhire qortay ha qori, markii hata la caabudo, Ilaahay walan qiyaas gaado kora. Marka qiyaasjo faasidka ka sugan, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, mushrikiinta ma isticmaalana qiyaas faasid ah. Cabdun iyo rabbun ay iska galadan. Tan labaad ma eray, thaaniyan, wadcu daahiri mawdica damiir. Wajacaluu lilaahi shurakaa wale. Meel lamiiray lanka baahanay. Ya daahir, isin daahir la dhikele. Tanbiihan calaa dalaalihim fi jacli shurakaa liman huwa fardun waaxid. Tan saddexaad ma eray, inkaar liwujuudi shurakaa, in shariik Ilaahay leeyahay la inkiri. Qul samuuhum taasu. Tan afaraad, nafyu shay, shay in la anfiye binafyi laazimiya ku dhaladaas. Walaa ku laazimayne. Badan lanka waa baahanyi in hunguro aamo. Hob hunguro aamo may ku ratibi me? Dhirig. Maha. Haddii hunguriga bella waay, dhirig koyse. Marka nafyu shay yaltazim maxay ku dhalada? Binafyi laazimi. Wala laazim ayna ku laazim. Yaan ma indeyla? Am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu. Markaas. Tan shanaad, alixtijaaj bidariiqi tadaruj. Tartiib tartiiba lang murumi si maskanti on fikirta daraadiye. Marka taas daraadiye, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Lan arran nafkas walaa kasbat umuuraja ansurun. Kaman huwa laysa kadhalika lato'iyaw. Wajacaluu lillahi shurakaa ayaan weelan. Qul samuuhum magacaawab lahu Ilaahay in sheega man hum ay. Am tunabbi'uuna, bal tunabbi'uunahu Ilaahay aan sheega sanamay. Bima laa yaclamu fil ardi. Walis dhulka dhatis usun ku wargam. Amise bidaahirin hadal banyaale min alqowli eh. Bidaahirin min alqowl. Hadal banyaale hoo hoosban janna xaqiiqa banhayn. Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum yalgeer. Nimanka gaalada may lan ziinay dhagartiyo, xumaantiyo, yalan ziinay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Maraaso. Wasuduu can sabiil, jidkee lagu reebi, dariiqul hudaa lagu mamnuuci. Dulmi iyo suu been daraadee lanku mamnuuci. Waman yudlil illaah, lan Ilaahay dhumi, famaa lahu min haad. Lan hanuuniyo man sugnaan. Lahum yo sugnaaday cadaabun oo sugnaaday fil xayaati dunya nolol adduun.
Bilqatli walasri, in la dilo ama la qafaalo. Wala cadaabu laakhirati, aakhira cadaabsha, ashaqu ay ashaddu minhu, ku darnaan badan, min cadaabi dunyaa, cadaabka addunya. Wala cadaabu laakhirati asharu waabqaa, ashaddu waabqaa. Markaas cadaabka aakhira doran waana baaqishaash badan. Wamaa lahum mun sugnaan min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabshii, min waaqin, min maanicin, lanku horseeda ku reebo ma sugnaan, lanku dhooro ma sugnaan. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: mathalu ljannati, sifatu ljannati, jannada sifadiya, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, lan yaboohay dadka Ilaahay ku obsadaayaan, tajrii dareeras, min taxtiha anhaar, webiyaali socdaayaan, ukuluhaa aamistiye, ay maa yuukalu fiiha, wala dhatiya lakaamo, daa'iman joogtu, wadiluhaa hoosyana daa'iman waay, laa tansakhu shamsu, irima baabiyaas, licadamihaa, janno irima jarta. Tilka taas aljannatu waa cuqba aladiina taqow, dadka Ilaahay ku obsadeen oo gaalnimo isku dhooreen daartiyo waay, cirabtiyo waay. Wa cuqba alkaafiriina naar, gaalada cirabtiyona naaru waa laka eray. Waladiina dulka aataynaahum unu siinay alkitaaba, kitaabka unu siini, yafraxuuna may ka farxaayana bimaa kitaabkii oo qur'aankii unzila lahadida ilayka laakiin didii limuwaafaqatihi waafaqdowshay bimaa cindahum. Wa min alaxzaabi kooxooyinka may ku mid ahaa man qof yunkiru inkira bacdahu bacda alqur'aani, qur'aanka bacdiya inkiraw. Kow qul inamaa umirtu an may lii faray an acbud Allah, inaan la caabudo lii fari, walaa ushrika bihi, alla walaan wadaajin, ilayhi ila Allahi, Ilaahay adcuu tuuge, wa ilayhi ila Allahi maab, Ilaahay nagashaday haatee. Anti Ilaahay may ku bilaabay maadaama gaalada mawcid yaha ku sheekayey in jannada muslimiinta galaayaan sifadii sheeg. Mathalu jannati, jannada sifadiya, allati jannadaasoo wucida almuttaquuna, dadka Ilaahay ku obsan liin yobohay. Markaas mubtada'un waaye, khabaru maxduufun waaye, ay fiima naqusu calaykum min alaayaat, wala un aayaada siinkugi soodanana eh, tajrii dareerase min taxtihaa hoostiya, taxta anhaariha wa qusuuriha wa ashjaariha, geedoje iyo sarooje ya socdaas, tajrii socdaase taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedoje iyo sarooje hoostiyo alanhaar waa socdaayaan. Qur'aanka sida dheeray alanhaar webiyadan hal mar la sharxay fi suurati Muxamed. Markaasu Ilaahay sheegi: waanhaaru min khamri ladati lishaaribiin, waanhaaru min casalin musafan. Markaas may kala jirta webiyaal oo biye, webiyaal oo caane, waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu. Markaas webiyisaas غayra aasinin, biyo markii lagu hadlaayo biyo jinaada aasin ma nagadayn, ay mutagayir wey, hana doorsooma mahaadan biyo adduun meeloobka daayan doorsoomeen. Caalamkan wali biyo yaalaan culamaau geologiya, culamaau jugraafiya, culamaau lbey'a, kulli marka isla darsameen culamada ka takhasustay fi cilmi almanaakh, biyo kulligii doorsoomeen isbedelay ka dhihin. Hataan baaburiito fiirsan baaburiin miiwan biyo oo tubi ka shibadaan aashitada ka daraayan oo yo ka darsadaayan meel raay baterida ka shibaayan mayn hooriyaayana caag mayn diideen dhulki i birban diideen madana tarniil biili ku hoori ma ka shibaayan garoon shiidka misanhayna balastiga caadiga yaan hooriyaay si eedna markuu jirgaanka oo laga shibay markaas meel ka shibada aashitada laga darsada, laakiin biyo war ka jaran ma hageliyaayaan dhula daaran ogda biyo bir haddaa badan bir i dhula ku dhooreen male biyo irkuu koy nadiifu daahir waay, waanzalnaa min asmaa'i maan dahuuran waay, laakiin mujarad iyo dhulka ka dhiyaan ama shay xadiid taa badan isbedelan sacda mujarad iyo taaba isbedel.
Ilaa maau Zamzam. Maau Zamzam isbedelays. Malaa'iga qorta. Webi jinaadu mubaaraka. 1000 sin hoo ada barkado kiirta misbedelaayan. Cilmiyan ballan tijaabiiba. Inti la qaaday cayna sambal laku qaadiba shaybaarada caalamka la jeeyey wala ogaad. Webiya jinaada may buaha غayra aasin wanhaarin min khamrin ladati saasu afartaas webu. Tajrii may dareeray min taxtihaa hoostiye alanhaar webiyaala. Ukuluhaa cuntadiye daa'iman waay. Maa yuukalu fiiha. Wadiluhaa hooshe baabo may la eree iktifi la eree. Wadiluhaa daa'imun. May daa'imun lanka dar waay. Reed ba lagu fahmay maayo. Ukuluhaa daa'imun ba lagu fahmay. Wadiluhaa makacadafna ba lagu fahmay ba. Yaakulu mima taakuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuuna minhu. Minhu inta meelan dhaafi. Iki baa laga ogaaday. Min baab aliktifi la eree. Tilka cuqba aladiina taqow. Dadkii Alla ku obsadeen ciribtiyo taasu jinaasa galaayan. Wa cuqba alkaafiriina naar. Kaafiriin dadkii Ilaahay ka jisaaray ciribtiyo naaro lake. Cadaaba dabo, naarta daba laga jeeda. Waladiina duulkii aataynaahum siinay alkitaaba siin alyahuud wanasaara wahaan yafraxuuna faraxaayan bimaa unzila ilayk. Ka Cabdullaahi ibn Salaam wanajaashiy miman aamana wa aslama min alyahuudi wanasaara ku islaami farxaayan bimaa unzila ilayk. Qur'aanka ad lahagididiya ka farxaayan, may ka farxaan? Limuwaafaqati may waafaqsan yahan maa cindahum min atawraati walinjiil waafaqsan yahan. Wa min alaxzaabi may kumid axzaabtaasoo min alyahuudi wanasaara walmushrikiin eh man ya kumid ah dad yunkiru inkira bacdahu ka dikri raxmaan oo kale. Wahum yakfuruuna biraxmaan hamarnigda qul huwa rabbi. Wayunkiruuna may inkiraayana maa cada alqisas, qisas walay ku yar inkiraayan alaxkaam walcaqaa'id walcibaadada inkiraayan. Qul inamaa umirtu an may li faray fiima unzila ilay wala an lahaydidii dhatiyo may liya maray an acbud allah, bian acbud allah inaan Alla caabudo bilwaxdaaniyati, waxdaaniyana ka caabudo, walaa ushrika bihi ilahay walaan wadaajiyo. Ilayhi ila Allah ilaahay jeeya adcuu tuuga Alla beseeto ilahay may lahan maraysiin.